Iska dhammaanayaan, waa wax dhammaanaya. Horta ninkayna haysta ee maanta madaxweyne inoo ah, horta waa nin adag. Run baan kuu sheegay, qofka libtiisa lagagama seexdee. Wuxuu doona waan ku idhi ha wado. Horta ninka maantayna haysta waa ninkii Somaliland u hiilin lahaa baan kuu sheegay weeyaan baan ku idhi. Runba iyo heesha Isxaaq u hiilin lahaa. Horta waa nin adag, qofka cadkiisa waa la siiyaa. Muuse halkuu kaa xiga nin baa kaa xiga. Horta run baan kuu sheegaya, qofkana cadkiisa waa la siiyaa. Qofka aan ka cad, maxaan ku leeyahay, aan qofka waxa libtiisa siinayn maxaaraan weeyaan. Yaa geesi weeyaan, qaran baan kun wuxuu doona haystaba mariye, geesi qaran weeyaan. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabahaynu la dul maraynaa. Wallaahi hiil laguu leeyahay, hoona wuu leeyahay. Yaa la moodi ninkan isma hayna ninkan kurs hadday siyaasadda isku haya baan ku uri miis baa lagu wada qadeeyaa, shaashadana ha la garaaco.
Ayay walaalaa, hortay waxaa waa saa uu bahalka sheegay ee dowladdu hortay dee xoogeedu way wadataay oo ciidanka halkaa jooga Ilaahay haynoo daayee. Hadday maanta dhaqaaqaan meel waxba kuma reebayaan, laakiin waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin iyo dhalinyarada. Haddaynu xitaa waxba wayaan midayntu waxba ma sheegaysa, dadku lama midayn karayo. Haddaynu noqono 30 qof oo inagu israacno oo hablayeyna mabale aynu inagu ciidankeena raacno, inaga inteenaasaa ka badanba, 30 qof baa ka badan.
Siyaasiyiinta dhalinyarada kala diree wax isnacba mayadaa jiraanba. Dhalinyaradu marka meelaha ku aragtay wax isnabca iyo wax col ihitoona maba jiraanba.
Maya walaal Macaanay, dhalinyarada isma nibca.
Dhibaato.
Maalin walba meel baa la wada joogaa. Dhalinyarada inta ugu badan dhalinyara col maaha. Kama hadlaya dhalinyaro, waxaan ka hadlayaa macnaha dadkii raaci lahaa ciidankan ee u hiilin lahaa ee raaci lahaa ee
Inaad moobilkan dabka yar gashanaya, hadhow baan ku soo noqonayaa. Kasii wada halkaa xoojinta, kasii wada walaalahayga midnimada heesha Saxaaq.
Sharaf iyo karaama walaalo, Ilaahay ku daayo.
Haye.
Haye.
Haye walaal macaan, waa kuu soo celinaya.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow nalka.
Waan dhawey walaale, ma fiican tihiin?
Khayr walaale, soo dhowow.
Waan dhawey, waan dhawey, duriyadda Somaliland.
Halkaad ka soo hadlaysaa walaalo?
Anigu Hargeysa walaalo.
Sax, waan garta.
Hargeysa.
Nalkaay.
Walaalo.
Halkan waxa weeyaan mideeyaa la yidhaa. Halkan waxaa ku kulma dhalinyarada jecel inay saaq midoobaan.
Maasha Allah.
Inta badan ka talisa dadka kala baaday iyo walaalaha kala baadiyoobay inay ku walaaloobaan.
Sax.
Adna soo dhawow waan ku leenahay, ra'yigaagana waad ka dhiiban kartaa.
Waan dhawey walaalo, waan dhawey, maasha Allah. Ma Ilaahay kuwii israacaha inaga yeelo. Ilaahay reesha Shishxaaq gebigoodaba waa sideed odayoo walaalaahe. Ilaahay ha mideeyo. Ilaahay cadowgaa ka jabiyo walaalo.
Aamiin.
Ha, Republica ku soco, Republica ku soco, inka Republic of Somaliland. Shaashadana inoo taataabta, in maadara shaashadana inoo taataabta, sharaf iyo karaam. Ha.
Kor soo saar, kor soo saar.
Ha, waxa weeyaan horta ima sida habluhu, horta habluhu hablo qiimo leh, maasha Allah. Horta hablaha reer Sheekh Isxaaq Allah karaameeyo. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaa, hableheena inaan ilaashina waa muhiim, hablaheena inaynu qiimeyna waa muhiim. Warniyow, qorshaha la wadaa waxa weeye sidii Isaaq u midoobi lahaa, sidii inagoo qura wax isku tari lahayn, sidii inagoo qura isku guursan lahayn, sidii inagoo qura cadowga iskaga dhicin lahayn, inagoo midh ah, far keliya ah, sidii inagu dalkeena iyo dadkeena u ilaashan lahayn. Isaaq waa Isaaq, Soomaaliya oo dhan baa ku neceb. Taasi horta waa biyo kama dhibcaan. Soomaali nolol kulama rabto. Soomaali waxa weeyaan tallaabada qaadidba waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo ee reer Sheekh Isaaq qaadaanba Waxa weeyaan dhibaatay ku hayaan, horumar kulama ogola. Waxaa qule lagu diiday wadaaraha dhaadheeraa dhisatay iyo dowladdaa dhisatay, maasha Allah, ee qaranka Jamhuuriyadda barakaysan la idhaahdo ee Somaliland. Waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq kartida lagu jecel lagu nacay. Soomaali ma ogola nin karti badan, ma ogola musuq maasuq iyo tuug tuug dhalay ayay Soomaali jeceshahay. Nabadna ma ogola.
Aad iyo aad.
Burcadnimo, wallaahi burcadnimo. Haddaa maanta burcad noqon lahaan, dadka baaran lahaa, waa lay jeclaan lahaa. Magaca Ilaahay. Ma garat.
Hargeysa haddii Aagda anaa ku sheegay, Hargeysa haddii maqribka laga xaroonayo maaragta oo laysku dilayo, laysku wax walba ka dhacayaan, waa layna jeclaan lahaa, mogtahay.
De maxaa lagu jeclaa wayaa nabad ba kaa doonaya nabad waata lagu diiday.
Laakiinse waxa laynagu nacay Waxaa laynagu nacay si kasta aan qabyaalad u naqaana iskaga soo horjeedna, haddana waxaan naqaanaa mid kastaba waa u dan jiritaankeena iyo de wixii xadgudubay wadankeena xadgudubkaaba.
Iyo ficil markay wax dhacaan ay israacaan.
Kama Kaftana haa, ficil baan leenahay annagu. Nafta haddii layna dhaafinayo wixii xadgudub wadankeena ku ah waan sheegnaa. Dowladaha kale laakiin ma sheegaan, way ka dhacaan. Markaa saasaa keenaysa in laga xumaado nolosheena de. Wallaahi anigu iminka maaragtay mideeyo habeenkii maaragtay marmarka qaar qolalka qololayaasha kale biniaadankaasaa laygu soo shargareeya. Haddana qadiyadaydan kaga hadlaa, waxay Soomaali baan ku dhahdaa. Aranu naag Somalilandarada baanay. Haddana haddaa soogan lahjadii war waxba af Soomaaliga ilan.
Hay laba reer baba reer Sheekh Saxaaq waa israacsan yahay horta.
Ingiriiska
Reer Sheekh Saxaaq waa okay, laakiin laba reer baa wala xifaaltas waaye amarka Ilaahay. Labadaa reer waa Habar Awal iyo Garxis iyo Habar Yunis. Labadaas hadday is arkaan waa isku minus iyo plus, magaceed bay ku sheegi maayo yaa sida korontada isku dhigaan, waa ilaa habar habartii saasay ahaayeen, ma garatay? Inta kale isma necba, waa isma necba inta kale. Habar Jecel waxa Habar Jecelna waxa weeyaan xulufada Habar Awal la tahay ee magalaasa jeegaanta la tahay unbay ku yara nacaane, laakiin ma si necba. Waa guy maqlaya buurta kasoo dejinaya, maca waa Habar Jeclaa, ma garatay? Reer Sheekh Saxaaq isma necbe. Labadaa reer sidii loo heshiisiyey lahaa faligood hala qabto.
Aan ku warramo Haddaba anaa kuu sheegaya, laba reeroo kaloo isjecel isnacab baa jira.
Wallahi, wallahi.
Haddana Isaaqa kale marka la eego dee iyagu isku deegaana ayaa jira. Haddana isnabcayn, haddana isjeclayn, haddana xifaaltan u daadoo xifaaltamaa jira. Mad garanaysaa?
Fatuma inantaa le waxaa isnacay Garxajis iyo Habar Jeclo.
Waa Arab iyo Ciidagale.
Ya wallaahi, wallaahi la joogayaankaas uu soo saaray ka waran.
Waa yana Arab iyo
Iyo Ciidagale.
Iyo Cidagale.
Labadaas ma isneceb yihiin?
Yahow horta wallaahi bilaahi.
Naasma necba, labadaas Sima Arab iyo Ciidagale.
Reerka Arab.
Arab iyo Ciidagale isma necbo.
Isma nabca.
Isma necbo wallahi.
Isma nabca, way xifaaltamaan. War way xifaaltamaan, way xifaaltamaan, isma nabca.
Qaar Faysal Cali Waraa u taageersan baalka ku arkaa anigu waa Araba.
Waar waa caadi, waa run, way jiraanay, dhegeyso. Way xifaaltamaan,
Naa labada gaal naa labada sunta isku ahay waxa weeyaan waa Habar Yunis iyo Habar Awal, magaca Ilaahay, labadaas isma tusaba.
Waar waa been waxaasiyo siyaasadda iyaguna isku diidan yihiin, iyaga laftarkooda waa heshiis.
Dhegeysta.
Ha.
Eeg, iminka reer waa markii reeruhu in badan soo laayeen maaragta, taariikhdooda dambena way saameysaayo, wixii dambe kadib dhaca way isqaniinsanaanayaan. Iminka Arab iyo Ciidagale wixii ka dhex dhacay waa loogaa dagaaladii ay wada galeen labada reer. Marka cuqdadii waa isku haynayaan wax walba. Iminka Habar Yunis iyo Habar
Dee walaal gabaygii Faarax Nuur adigaa watay soo kuyidhi qodaxdu halkii bay taallaa.
Wala waa nooca iminka Habar Yunis iyo iminka Garxajis ahaan Ciidagaliyo iyo Subeer Awal way soo geliyiin, laakiin Habar Yunis iyo isma ogola iyo Subeer Awal. Maxaa keenay? Dhibaatooyin badan baa soo kala gaadhay. Waqtiyadii ugu dambeeyey 1994kii waa la islaayo, dagaal aan habar habar baa dhaco aan yarayn. Garxajis waa Garxajiste dhan baa laga wada maro. Marka habar ahaan la eego hal looma reeban. Siyaasad ahaan waa la iska xigsado, waa kuwan muxuu ahaa Waa la iska xiiso Habar Jecel iyo Habar oo israacay.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhibaatooyin badan noocaas tirsanaya, waxaana lagu cadaadinayaa inaanu qarankan qabsan. Waa tan maalinba ninku qabsan, maalinba ninku soo saaraba la leeyahay Soomaaliya la raacinayaa. Midda kale, niyow, Garxajisna inaa ceebtiisa in la farfarma wanaagsane. Siyaasi adagoo dee iminka waqtigii Tuur wuxuu ahaa nin ay esana dooratayoo ayuu ahaa. Waxa ka ridin waxa ahaayeen Subeer Awaya, Habar Jeclo baa ka riday. Intay Boorma iskugu tegeen ayay xilka ka tuureen kadib.
Ayuunba iyagu intay shir isku dhex doorteen unbay xilkii qaadis ku sameeyeen kuwii u shaqaynayay imka oo Muuse Bixiyo inay Kaahin iyo shiraana xilka ka qaadaan oo kale un.
Haa, waa sida.
Saasoo kale kuwii ku ahaabaa ka qaaday.
Marka 1991kii saas dhacday kadib, waa ti la saaray Maxamed Xaaji Racagaan, Ilaahay naxariisto. Waa la saaray. Markii la saaray Waxa dhacay Habar Habartii, dagaalka Habar Habarti.
Dagaal baaba dhacay.
Habar Habarti markuu Hargeysa aada uga qarxay, dee waxa loo kala baxay oo Subeer Awal iyo dee Habar Yoonis adigu Garxajis isku qaad aa loo kala baxay.
Aan ku waramo, Maslaxow, Hargeysa may markii hore waxaa isku laayay eg. Ugu horeyntii waxaa ka bilaabantay bari, waxaa islaayay Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Haddana waxay ka bilaabantay Hargeysa, waxaa islaayay Habar Awal iyo Cidagale. Kabacdi Hargeysa intii joogtay oo dhani waxay wafar wada saareen Cidagale.
Dagaalkii Hargeysa muu ahayn Habar Awal dhan muu ahayn. Wuxuu ahaa nimanka lala Sacad Muuse iyo reer Ciise Muuse ka tirsan, lala Aadan Ciise. Labada reer baa ku jiray dagaalka, labadaa reer.
Labada reeroo maxaya lamababa kala hadhinba wax alla waxa Isaaq sheegto oo dhan.
Maya, Habar Jecle kumay jirin, Habar Jecle kumay jirin walaa. Markaa Habar Jecle kumay jirin.
Habar Jeclo may, Habar Yunis bay iyadu la dagaalaysay.
Armideeyo.
Habar Jeclo isma soo gaadhna dee, Burco iyo
Maya, hadda anagu walaa dhegeyso, walaa waxa weeyaan Habar Jeclo waxa weeyaan Habar Yoonis sideeda isku arkay Burco dhexdeeda la isku laayay berigaas. May ahayn xaggan ahayn, xaggan galbeedka maana kamaan la dagaalamin anagu.
Habar Jeclo ismama soo gaadhno, Habar Jeclo ismama soo gaadhno oo waa xaggaa shishe, ma garanaysa? Laakiin Hargeysa waxa isku laayay waxay ahayn Arab iyo Habar Awal.
Waa kaafeerigiisa.
Haba kala qaadinba Isaaqa kale oo dhan, Habar Jeclo marka laga
Waa kaafeerigiisu.
Hewla.
Dagaalku mid uun buu haayo, waa kaa intuu halkan ka qarxay, muxuu haaye, Hargeysa ka qarxay. Maxaa Jibraaciga uu ku leeyahay intuu Garxajis u taag waayey ku leeyahay ama toonku idlaada ama totalka ciida. Dagaalkaa guuray, wuxuu guuray inay dee Ciise Muuse iyo haddana Habar Yunistii. Haddana marka dambe Ciise Muuse ayaa magaalada laga saarayaa. Kadib dib bay u gelayaan. Waa ka baalkii Xaaji Cabdiwaraabe kule halkaa buurta Shiikh markii nabaddu ka dhacayso oo Xaaji Cabdiwaraabe nabadda ku baaqayo. Waa kale halkaa waxayna keeneen niman Sacad Muuse iyo niman Ciise Muuse oo socda. Waa kale haddana dagaalkaa soconaya. Dagaalku markuu socdo waa ta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis islaynayaan. Waa ta Habar Jeclo magaalada laga saarayo, Ciise Muuse uu halkaa uga gelayo, ina waan uga gelayo. Saas Habar Jeclo ugu soo noqonaysa magaalada. Marka dagaalku Hargeysa markii hore ka qarxo, qarxiisii xooggiisu Hargeysu ahaa. Nimankaa Sacad Muuse iyo xoogaa Subeer Awala, Subeer Awala waa sideed nin, laakiin Ciise Muuse kuma jirin. Niman Aadan Ciise la dhahaa dagaalka hadda kaga jiray oo saas dagaalku qarxay, waa kuwa ilaa toon la geynayo.
Yaa beenta naga daa, Habar Jeclo lagama saarin. Gormaa laga saaray?
War waa id salaamaya, waa id salaamaya, waa id salaamaya, waa id salaamaya. Yar ma kala hadlaa ilma reer?
Carmiyo ka hadlaan.
Maslax taariikh maayo Ahama Carmiyo. Aamusa.
Yar
Hadda horta Habar Jeclo magaalada lagama saarin, ma fahanti? Jilibkaa yaraa sheegtay Aadan Ciise.
Meel lagama saarin arqaar, magaalada lagama saarin.
Sidee waaye? Waxaan ku weydiiyey Cidagalay laba jilib oo
Fergaasaa Habar Jecle magaalooyin badan Burco ku dhigtay gacante waanta.
Yaa ku dhigto? Eeg, waa ka ninka Abubakar Ciise, waa ka Abubakar Ciise, nimanka Ciise Muuse.
Miyaanad maqlin miya? No, ariyaa xaggaa jifo jifooyin aniga iigu macaanaysay, miyaanad maqlin?
Wartaasi.
Ninka toon tegey ka daba tegey ee la soo tumay Cigaal talaxume muxuu taransaday? Maanad maqlin? Mahmaadaas halkee ka timi?
Waa meesha waxa taallaa ma
Ma fahamtay? Meesha aniga laba jilib ha iga soo qaadina. Hargeysana waxaa isku duqeeyey Cidagale iyo inta Hargeysa la deganayd oo dhan, ma fahamti? Burco marka la tagana Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse haayeen.
Waa iko.
Yar ma ku darsadaa la dhareer?
Haye,
Ama taariikhdan hayaa markaa ku darta.
Horta waa idin salaamaya.
Taariikhdii habarhabartii waa laga sheekeynaya, habarhabartii waa laga sheekeynayaa wixii Isaaqa soo In laga daba tagaa waa muhiim, shaashadana qaraaca.
Waxay Wixii caawa maxaad ku soo celiyaba wixii habar habartii nimanku Ilaahay garanay. Horta fal.